Shirkan oo ahaa mid looga hadlayay howlaha horumarinta dhaqaalaha loo dhan yahay ee dowladda Puntland ayaa muddo 3 beri ah oo uu socday looga hadlay ajandayaal dhowr ah oo la xiriira ahmiyadda mashruuca dhaqaalaha loo dhan yahay iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Golaha mashruuca dhaqaalaha loo dhan yahay oo 3dii maalmood ee lasoo dhaafay ka doodayay howlaha mashruuca ayaa ugu dambeyn ansixiyey ajandayaashii la isku raacay ee la xiriiray xoojinta iyo sii horumarinta mashruucan. Shirkan oo ka dhacay xarunta dhexe ee Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Xiriirka Caalamiga ee dowladda Puntland ayaa waxaa shir guddoominayay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, madaxa mashruuca Midowga Yurub Martino. Sidoo kale waxaa shirkan kasoo qeyb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha deegaanka, kalluumeysiga, xanaanada xoolaha, howlaha guud, dhalinyarada, ganacsiga iyo biyaha iyo tamarta. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Xiriirka Caalamiga ee dowladda Puntland, Sharmaake Xasan Cali Naalay, ayaa ka warbixiyey ujeedka shirka.
Shirkeenna ulajeedkiisa loo qabanaya maanta wuxuu yahay inaynu maaragtay isla fiirino, endorse garayno wixii ka soo baxay shirkeenii technicalka ahaa ee dhacay 2 bilood ka hor. Sidoo kale shalayna maaragtay doraad socday oo looga hadlayay sidii laisula eegi lahaa wixii ka soo baxay, in dib loo fiiriyo wixii maaragtay lagu dari karo iyo wixii maaragtay laga jari karo. Sidoo kale ulajeedka labaad oo shirkan maanta uu daaran yahay waxay tahay inaanu isla fiirino waxaa la sameeyey, la propose gareeyey xuduudo uu ka shaqeyn doono mashruucan, iyadana inaan isla fiirino insha Allah. Waxaa iyadana jirtay in la sameeyey qorshe shalay ka soo baxay iyo doraad shirkii ah, iyadana in maaragtay aanu wax ka niraahno, endorse garanana, iyadana waa muhiim. Saddexdaa ulajeed buu shirkeena maanta daaran yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay u fakarno qaabka shirkeenu u socdo ama discussionkeenu qaab aynu kaga fakarayno horumarka Puntland guud ahaan, laakiin aynan hoos u eegin sector sector iyo inaan dib ugu noqon.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Xiriirka Caalamiga ah ee dowladda Puntland, Cabdiqafaar Cilmi Xaange, ayaa dhankiisa iftiimiyey faa'iidada barnaamijkani uu leeyahay shacabka reer Puntland.
Shirkii labada maalmood oo lasoo dhaafay socdayna dabcan waxaan warka aan hayaa report laysiinaya yahay inuu si fiican usoo dhammaaday, maantana ay tahay gabagabadii. Marka commitmentiga iyo level of understandingka iyo waxa weeye waa runtii mid aan ka mahad celinayno, waana sidii aan rajaynay iyo si ka dambeysa markan dambe wasaaradu inay gabdho kusoo daraan haddii Ilaahay idmo, waana khasab in lagu noqdo liiska maaragtay territorial committee wasaaradaha, wasaarad walba at least ay qof kusoo darto. Horumarin dhaqaalaan ka hadlaynaa, waxaynu ka hadlaynaa access of opportunities, waxaynu ka hadlaynaa all these maaragtay things. Marka waxaan rabnaa in halkan ka bilaabato wasaaradaha intaa. Marka hadda maanta aan xaqiiqsaday, kolley marka hadhow baynu shir gaara ka yeelan doonaa. Waa mid kelmadeydu furitaan waayo, waan idinla joogayaa hadduu Ilaahay idmo wixii caawin ah maanta, bacdama ay muhiim aad u tahay. Rag badan oo akhyaara oo mashruuca aad uga warhayay oo maaragtay soo daadihinay ilaa bilowgiina waa ay joogaan wasaaradda ah. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo Maxamed Xisi iyo Cabdimaalik supportkooda.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.